Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Wararka laga helaya laamaha amniga ayaa sheegaya in ay rabaan kooxda Shabaab in ay ka fuliyaan qaraxyo golaha murtida iyo madadaalada oo lagu qaban rabo xaflad. Sidoo kale shabakadda Sirta Media markii ay dabagal ku samaysay xafladda lagu qaban rabo waxa ay tahay ayaa waxaa u soo baxday in golaha murtida lagu qaban rabo xaflad ay soo qaban qaabayso madaxtooyada maalmaha inagu soo fool leh, taas oo lagu weyneynayo maalinta 8 Febraayo oo ah maalintii xildhibaanada hadda jooga ee baarlamaanka Soomaaliya ay bohosha ku tuureen qarankii u dhaarteen oo dadkii hogaamintiisa u tartamayay kii ugu liitay oo ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay soo xuleen. Waa laga aqbali kari lahaa xildhibaanada jooga haddii ay qaladkooda dib ka sixi lahaayeen in ay si daacada uga kadsoomeen beenta madaxweyne Farmaajo iyo khudbaddii loo soo diyaariyey oo la waafajiyey baahidii markaas jirtay. Laakiin waxaa cad in ay ka qayb ahaayeen hagardaamada ummadda loo geystay, waayo waxay ka jeesteen in ay saxaan amaba ha yaraatee ay dhegaystaan oohinta shacbiga. Waxay taariikhda ku xusi doontaa inay ahaayeen xildhibaanadii ugu xumaa abid ee dalka soo mara. Al-Shabaab kama naxaan inay shacab qarxiyaan oo waxaa wada xusuusanaa Soobe iyo Ex Control oo ay carruur iyo xoogsato ku laayeen. Sidoo kale dowladda nabad iyo nolol ayaan kala jecleen shacab dhinta iyo mid dhaawacma oo caawaba boqolaal ayaa Xamar daafaheeda gaajo ugu dhimanaya, iyadoo uu madaxweynihii dalka ruwac milyan dollar ama $250,000 safar aan wax dan ah dalka ugu jirin usii qaatay. Haddaba waxaan shacbiga kula talinaynaa inaan xogtan la fududaysanin oo golaha murtida laga dheeraado maalmaha soo socda ee ku beegan toddobaadka saddexaad iyo kan xiga ee bishan. Sidoo kale waxaan madaxweyne Farmaajo ku wargelinaynaa in heshiisyada qarsoon ee uu Al-Shabaab la galay uusan ku kalsoomin. Al-Shabaab ma galaan balan oo maalintii ay tooda arkaan waa samaynayaan qaraxyada. Shacbiga iyo ciddii awoodday inay goobahaasi ka fogaato maalmahan, gaar ahaan maalinta xafladda soo socota ha ka fogaato, tan oo aan siyaasad ahayn balse mas'uuliyad ku ah shabakadda Sirta Media in ay shacbiga la wadaagto dhibaatadii ay ogaato in ay shacbiga ku dhici karto amaba ku soo fool leh. Haddaba yaa qarxinaya? Xusuuso 4tii Abriil sanadii 2012 waxay ahayd galab Arbaca ah oo jawiga aad u macaan yahay. Dad badan ayaa usoo daawasho tageen agagaarka tiyaatarka, kuwo kalena waxay ka qayb galayeen xaflad ka socotay tiyaatarka, laakiin warkan ayaa soo baxay. Qaraxa ayaa sida la sheegay waxa uu ka dhacay gudaha xarunta tiyaatarka xilli ay socotay khudbad uu jeedinayay ra'iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka qayb galaya munaasabadda ka socotay tiyaatarka. Aadan Xaajiye Warowiish oo ah guddoomiyihii guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo xoghayihii xiriirka kubadda cagta Siciid Mugambe ayaa qaraxaasi ku dhintay dhaawacyo ka soo gaaray dartood. Haddaba digniintan dowladda waa ay ka warqabtaa, balse digniino hore oo ay qarisay ayaa jira, kuwaas oo lagu dhammaaday sidii T Zobe iyo Ex Control Afgooye. Waxaana xogta laga helaya madaxtooyada ay sheegaysaa in la amray inaan digniin la shaacinin, waayo waxay dowladda nabad iyo nolol ka doorbidayaan faanka ah markii ugu horreysay 30 sano kadib oo tiyaatarka xaflad lagu qabtay Maxamed Siyaad Barre kadib. Farmaajona waxa uu rabaa inuu istaago meeshii uu istaagi jiray Maxamed Siyaad Barre. Sidaas darteed madaxweyne, adigoo og khatarta ee ummadda gelin karto in 3000 oo qofood aad tiyaatarka ku xaraysid waa mas'uuliyad daro. Iscasil si dalka loo ceemiyo. Dhanka kale, wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo waraysi siiyey idaacadda Goobjoog ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladiisa, gaar ahaan waxa kala dhexeey dowladda Kenya. Janan ayaa waraysigaani ku sheegay in Kenya aysan wax gaara kala dhexaynin marka laga reebo darisnimada Jubbaland, siduu hadalku dhigay. Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay in haatan uusan ku sugnayn dalkaasi, islamarkaana uu joogo degmada Beled Xaawo oo ah magaalo Soomaaliyeed. Kenya waa dowlad aan daris nahay, muddo dheerna aan daris ahayn, inta aan nool nahayna aan sii ahaan doono. Wax gaara oo dowladda Kenya naga dhexeeya oo darisnimada ka baxsan ma jiraan. Anigana dalkeeda ma joogo oo waxaan joogaa degmada Beled Xaawo. Sidaas waxaa yidhi Cabdirashiid Xasan Nuur Janan. Sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay in ujeeddada iyo dhaqdhaqaaqyada uu ka wada gobolka Gedo ay tahay sidii uu dib u soo celin lahaa xasiloonidii gobolkaasi oo uu tilmaamay in meesha laga saaray nabadgelyadii ay ku noolaayeen shacabka. Aniga ujeeddadeedu waxa weeyaan in shacabka noloshii shalay ay haystaan in ay dib u helaan oo haddana gacantooda laga bixiyo nabadgelyadoodii in ay helaan iyo in aan badbaadiyo sharaftooda lagu soo xadgudbaayo, ayuu mar kale yidhi wasiir Cabdirashiid Janan. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan xiisada u dhexaysa dowladda federaalka iyo Jubbaland laga dareemayo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in doorasho xor iyo xalaal ah ay ku qaban doonaan degmada Bu'aale ee Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Cali Yacquub oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa sheegay in qorshaha dowladda uu yahay sidii loo xoreyn lahaa gobollada Jubbooyinka, kadibna halkaasi loogu qaban doono doorasho xor iyo xalaal ah. Waxa uu sheegay in doorashadii dhawaan ka dhacday magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland ee madaxweyne Axmed Madoobe lagu doortay ay ahayd sharci daro, islamarkaana qorshaha dowladda ee haatan uu yahay sidii doorasho xor iyo xalaal ah loo qaban lahaa. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo fara badan geysay gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya, waxaana qorshaha dowladda uu yahay sidii loo qaban lahaa degmooyinka Bu'aale iyo Jilib oo ay Shabaab gacanta ku hayaan. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey meertada 33aad ee shir madaxeedka Midowga Afrika ayaa soo bandhigay guulaha uu gaaray dalkeena iyo fursadaha u baahan in si wada jir ah loogu faa'iidaysto qaarad ahaan.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xusay dadaalada dowladda federaalka ah ay ku dabargoynayso khatarta argagixisada ay ku hayaan nolosha muwaadiniinteena, arrinkaasi oo horseedaya xasilinta dalka iyo soo celinta maqaamka aan ku lahayn qaaradda Afrika. Soomaaliya waxa ay noqon kartaa xarun dhaqaale oo xooggan oo door muhiima ka qaadanaysa horumarka qaaradda Afrika marka la fiiriyo khayraadkeeda, goobta istaraatiijiga ah oo ay ku taala iyo dadkeeda oo hal abuur ganacsi leh. Madaxweynaha ayaa sheegay in Soomaaliya ay argagixisada uga adkaan karto in la qaado cunaqabateynta hubka ee saaran si ciidamadeena ay u helaan hub casri ah oo ay dagaalkan kusoo afjari karaan. Cunaqabateynta hubka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxa ay xadidaysaa awooddii aan ku heli lahayn hubka lagama maarmaanka u ah in laga adkaado argagixisada, kuwaasi oo qaraxyo guryaha lagu sameeyey la beegsada muwaadiniinta aan waxba galabsanin iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa yidhi, Soomaaliya waxaa ka go'an inay si buuxda mas'uuliyaddeeda amniga ugula wareegta AMISOM, taasina waxay u baahanaysaa ciidan qaran oo si fiican u qalabaysan si looga jawaabo halista imaan karta. Ugu dambayntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dul istaagay muhiimadda midnimada iyo wadajirka dalalka Afrika ee u leedahay xaqiijinta higsiga shucuubta qaaradda ee u ooman horumarka, kobaca dhaqaalaha iyo nolosha wanaagsan oo ay mudan yihiin. Dhanka kale, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xooggan oo goordhow ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya lagula egto duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qaraxa oo ahaa miino ayaa lala bartilmaamay sida gaari Cabdibila ah xilli uu maraya deegaanka Siinka Dheer, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogyaala. Gaariga la qarxiyay ayaa gebi ahaanba burburay, waxaana la sheegay inuu ka yimid dhanka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxani ku dhintay ugu yaraan laba askari oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya, iyadoo ay ku dhaawacmeen afar kale, kuwaasi oo saarnaa gaariga qarxay. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in ay jiraan khasaare kale oo soo gaaray dad rayid ah oo ku socdaalaya waddada uu qarax ka dhacay. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ayaa sidoo kale gaaray meesha ay wax ka dhaceen, kuwaas oo muddo kooban xirir dhaqdhaqaaqa Siinka Dheer, balse ma jirto weli wax faahfaahin dheeraad ah oo qaraxaasi ay ka bixiyeen saraakiisha ciidanka ammaanka. Waddada dheer ee isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye ayaa waxaa inta badan weerar qaraxyo ah ka fuliya dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, iyaga oo beegsaday ciidamada dowladda, kuwa AMISOM iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee isticmaalay jidkaasi. Dhanka kale, sida ay horey u shaacisay Puntland, waxaa 11-ka bishan February oo berito ku beegan la toogan doonaa saddexdii xugmane ee lagu helay kufsigii iyo dilkii loo geystay marxuumad Caaisha Ilyaas Aadan oo 12 jir ahayd. Xeer ilaaliyaha guud ee maamulkaasi, Mudane Maxamuud Xasan Aw Cismaan, ayaa 12-kii bishii hore sheegay in raggaani la toogan doono subaxnimada Talaadada oo berito ku beegan. Sidoo kale xeer ilaalinta ayaa sheegtay inay gudbisay galka fulinta xukunka si loo qisaasay saddexdaasi xugmane, kuwaasi oo kale ah Cabdishakuur Maxamed Dige, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame. Raggan ayaa 12-kii May 2019 waxaa xukun dila ku riday maxkamadda darajada koowaad ee Garowe, iyadoona xukunkaasi 30-kii Juun ay ku raacday midda racfaanka. Caaisha Ilyaas ayaa bishii Febraayo ee sanadii lasoo dhaafay 2019-kii la isugu daray dil iyo kufsi, waxaana dhacdadaasi ay si weyn u taabatay guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo ka dhiidhiyey falkaasi foosho xun. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoona soo kordha waxaad si rasmi uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.